Hore ee maanta ayay ku dhawaad 2 milyan oo Muslimiin ah u dhaqaaqeen dhanka buurta Carafa, halkaas oo ay ku gudanayaan mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee xajka. Xujayda ayaa saaka ka ambabaxay deegaanka Mina oo 10 kiiloomitir u jirta buurta Carafa ee ku taala inta u dhaxaysa magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Taa'if. Dhanka kale, maamulka Sacuudiga ayaa sheegay inay sare u qaadeen taxadarka badqabta xujayda si ay gacan uga geystaan yareynta heerkulka daran ee ka jira halkaas. Dhanka Soomaaliya, waxaa sanadkan xajka ka qayb qaadanaya in ka badan 11,000 oo xujay Soomaaliyeed ah, kuwaas oo si rasmi ah ugu ambabaxay gudaha dalka iyo dibadiisa. Dowladda Sacuudiya ayaa xujayda u dirtay dardaaran culus si ay uga hortagaan halista kuleylka daran. Waxaa lagu booriyay inay iska ilaaliyaan qorraxda xilliyada kuleylka, cabaan biyo badan, una hoggaansamaan tilmaamaha. Ducada maalintan Carafo waa mid si gaar ah loo aqbalo, waxaana lagu dadaalaa cibaado iyo dambi dhaaf weydiin. Maalintan sidoo kale waa tii Alle ku dhammaystiray diinta Islaamka, sida lagu sheegay Qur'aanka.